يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga aan jeclahay, waa idin salaama meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantiin. Waxaan idiin rajeynayaa nabadii naxariis biidni Illahi alkariim. Kusoo dhawaada gacmo furan ee qalbi saafi oo walaashin Xayaado idinle. Mar kale welcome back, waa isku soo noqonay iyo video cusub. Maanta maxaa idiin wadaa? Arkay idinka arki doona. Waxaa idiin wadaa waxa aan habeenkii qabto ama howsha aan habeenkii qabto, night routine-kayga, biidni Illahi alkariim, insha Allah. Waa ujeedaan, hadda waxaa laalaabayaa dhar lasoo meeray oo yacni qalalay, xariga ayaan kasoo guray, as you can see. So marka waxa waaye waa la laabayaa hadda dharka. Marka dharka laalaabana waxaa gudagalaynaa hoosheenii aan yacni qabsan lahayn caawa. Waan isla soconaynaa hadduu Rabbiga awoodale inoo saamaxo, insha Allah. Walaalayga qaaliga, waxaa idinka codsanayaa, please and please, inaad channelkayga subscribe ii saartaan. Waan soo laabtay hadda, in badan oo YouTube-ka aan ka maqnaa, sidaad wada ogtihiinba. Insha Allah hadda waan isla socon doonaa hadduu Rabbiga awoodale ka raali ahaado. Marka walaalahey qaali, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan, 50K ay gaarsiisaan biidni Illahi alkariim, channelkaygana aa kor usoo qaadaan. Idinka ayaa walaalahayga ah oo garabkayga taagan hadduu Rabbiga awoodale ka raali noqdo. Aadna waad u mahadsantihiin, jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay mar walba iyo meel walba oo caalamka aad ka joogtaanba. Hadda dharka waan dhameeyey, sidaad wada arkaysaanba. Insha Allah intaa kadib waxaan sameysanaynaa sariirteena yar ayaan goglanaynaa, sidaad ujeedaanba. Qolkan yar, qolkan wuu yaryahay, waxa waaye sariir weyn ma deeqeyso. Marka tan yar ayaan hadda sii haystaa oo aan isticmaalayaa. Insha Allah tu kale ayaan soo sameysan doonaa hadduu Rabbiga awoodale ii saamaxo. Marka insha Allah adduunka waxaa waaye step by step. Maadaama aan sariirtii weyneed aan gaday, waxaan ogaa in aanay qaadeynin. Awal boqolkii hore aan degnaa, guriga hore way ku yareed sariirta oo muraayada ayay ahaayeen, muraayadihiina way iga jajabeen. Marka insha Allah haddaa caruur haysatid, yacni waxa waaye muraayadaha uma fiicno, ayaga ayaaba halis naftooda uga jiro. Marka insha Allah sidaa darteed waan iska iibiyey. Insha Allah waxaan soo iibsan doonaa tu kale hadduu Rabbiga awoodale ii saamaxo. Marka walaalahayga, tan ayaan kusii meel gaar ahaan usii heesanayaa, sidaad arkeysaanba, biidnillahi alkariim. Hadda sariirtii ayaan soo firaashay. Waxay ii tahay goor yacni galab ah oo maqrib soo dhow, sidaad ujeedaanba. Waxaa waaye qolka saaka ayaa xaaqay oo masaxay ama fiiqay iyo masaxaadba iskugu daray. Marka insha Allah galabtii waa soo xaaqaya oo keliya. Isaga waxa waaye uma baahno in lasoo tirtiro, maadaama yacni subaxii lasoo tirtiro uu nadiif iska yahay. Marka hadda sidaad ujeedaanba sariirtii ayaan goglanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, biidnillahi alkariim. Hadda waxaan saarayaa bustaha yar. Busto weyn ma rabo, kan ayaa igu filan. Marka kaa ayaa dhexda ka saaranaya, simple waxa waaye, aadna u qurux badan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, sida ayaa iskula soconeynaa. Hadduu videogeyga maanta ku qanciyo, waxaan kaa codsanayaa, please and please, Ilaahay dartiis inaad like iigu saartaan. Walaalahayga qaaliga, like waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkaygu dad fara badan uu sidaa kusii gaaro oo la arko, biidnillah. Aadna waad u mahadsantihiin, jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay mar walbo. Sidaa ayaa iskula soconeynaa, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waa kaa barkintaa yar ayaa halkaa saaranaya, sidaad arkeysaanba. Insha Allah si yaroo simple ayaa iskaga soo goglay. Waxa waaye nolosha step by step, wax walbo waxa waaye yacni hal mar lama wada gaaro. Maadaama aan mar dhow gurigan usoo guuray, sidaad ula socotaanba, waxa waaye alaabahaygii qaar waan wada iibiyey. Marka insha Allah markuu Ilaahay yiraahdo ayaan soo iibsan doonaa alaabo kale oo cusub. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaaladeyda daawataan oo yacni i support gareysaan, walaalahayga qaaliga ah. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Hadda waa fiiqaya qolkii yara, waa xaaqaya, sidaad ujeedaan. Meeshaas roog yar ayaa ii yaalo oo waxa waaye aan weyneyn. Rooga yarna waan soo xaaqayaa. Waxa waaye qolka waa iska nadiif, wasaq ma lahan, maadaama subaxii lasoo hagaajiyey. Marka hadda just waxa waaye uun xaaqinka ayaa iska soo marinaya ama iskoobaha. Marka insha Allah waa isla soconeynaa, walaalahayga qaaliga ah. Markii aan xaaqana uunsi yar ayaan usoo shidi doonaa. Intaa kadibna jikada ayaan isla aadi doonaa. Wixii caawa a sameynaya waa ila arki doontiin ayaan idin leeyahay, soo raaca insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin mar walbo, jasaakallah kheyr. Nalkaa walaalahaygu iga gubtay, nalkii sare kaa keliya ayaa qolka ii iftiiminayo. Marka waan bedeli doonaa, mid cusub ayaa usoo iibin doonaa insha Allah.
Marka waxaa waaye hadda waa kanaa sariirtii waan soo dhameeyey, dhag ayaan kasoo dhigay, maasha Allah, baaraka Allah. Waxaa waaye daahaas yarna wuu iigu xiran yahay. Aniga cadaanka aad ayaa u jeclahay iyo cadeyska, labadaas kalar ayaan aad u jeclahay, oo waxaa waaye kalarada aan aadka ugu jeclahay inta kalar. Sidoo kalena waxaan jeclahay beige-ka, gareygana waan jeclahay. Marka sidaa arkeysaan, boqolkeena wuxuu ka kooban yahay garey iyo cadaan iyo wuxuu ka kooban yahay cadeys. Marka hadda waxaa waaye salaadii maqrib ayaa soo gashay, salaad ayaan tukanayaa biidni Illahi alkariim. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa cibaadadooda iyo acmaashooda wanaagsan la aqbalo, dembiyadoodana la dhaafo, insha Allah. Mar walba waxaa wanaagsan markii aad dembi gashid inaad Rabbi subxaana watacaala u toobad keentid oo usoo laabatid, si Ilaahay uu kaaga dhaafo dunuubtii iyo waxyaabihii kaa dhadhacay, maadaama aan bili-aadan nahay. Bili-aadanna qalad lagama waayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad Rabbigii ku abuurtay aa usoo laabatid. Hadda uunsi yar ayaa shidaneynaa, walaaleyga qaaliga. Sidaad aragtaanba isoo raacayaan idin leeyahay. Maasha Allah, carafta iyo uduga way wanaagsan tahay, nafta ayaa yacni raaxo u tahay. Waxa waaye uduga waxa waaye aad ayaan anigu u jeclahay uunsi. Hadda waxaa shitay cuud ah, sidaad arkeysaanba. Aniga uunsi caadi ah waxaa ka jeclahay cuudka, cuudka ayaa mar walba shitaa, inkastoo uunsigana aan haysto, laakiin waxaa waaye my favorite-kayga waxaa waaye cuud. Marka insha Allah hadda waxaa soo galay kushiinka, sidaad arkeysaan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaa saaranaynaa dabka shaah yar. Marka hore waa inaan meeraa kildhiga ama aan dhaqaa si aan shaaha aan ugu saarana caawo, insha Allah. Casho yar ayaa kasoo tuuri doonaa biidnillahi alkariim, oo aan aada u cusleen oo aada u fudud, qof walbana sameysan karo biidnillahi alkariim, waqti walbana aad sameysan kartid. Marka walaaleyga, hadda kildhiga ayaa meeraya, sidaad arkeysaanba, insha Allah. Kildhiga daboolkiisa wuu iga soo jabay oo waxa waaye dhulka ayuu kusoo dhacay maalintii alaabta aan soo rareynay. Marka waxa waaye kildhiga wuu cusub yahay, insha Allah. Hadda biyihii ayaan biyeystay, dabka ayaan saaray kildhiga shaaha. Intaa dabadeed waxaan qasayaa malawax yar, sidaad arkeysaanba. Burkeygii ayaa halkan kusoo shubtay. Kadibna waxaan ku darsan doonaa in yaroo milix ah ama cusbo, hadba saad u garanaysaan. Marka hadda waxaan ku darsanayaa in yaroo sonkor ah, sonkor badan kuma daraayo, wax yar ayaan ku darsaday. Intaa dabadeed waxaan ku darayaa ukuntii ama beed, insha Allah. Xabad ayaan ku daray. Marka waxaa waaye waan qasayaa. Intaa kadibna waxaan ku qasayaa biyo diiran, biyihii aan shaaha u saaray weeyaan kuwan. Biyo qandac ayaan ku qasayaa ama diirimaad ah. Soo marka caanaha haddii adiga ay haysatid waa ku qasan kartaa. Soo ani caawa hadda waxaan ku qasayaa biyo yar oo diirimaad ah. Marka waan qasayaa, insha Allah. Sida ayaan iskula soconaynaa, axbaabi fillaah. Cajiinkii ayaa isoo dhexgelinaya, walaalahayga, sidaad arkeysaanba. Si fiican ayaa gacanta ugu xashayaa. Waxaa la rabaa malawaxa inuu jilcan yahay. Aniga malawax adag ma jeceli, waxaan jeclahay malawax markaa sidaa u shubtid inuu yacni sidaa u shubmo, uu aad soft u yahay ama jileec uu u yahay marka la qasaayo. Marka hadda kildhigeeni ayaa inoo soo karkaray. Waxa waaye sonkortii ayaan ku darsanayaa. Haddana waxa aan ku darayaa baharaadkii, qolfihii iyo heelkii iyo dhagayarihii ayaan ku darsanaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, shaaheyna waxa waaye shaah udgoon oo aada u caraf badan, maasha Allah. Waxyaabaha carfiyana shaaha waxaa kamid ah sida sanjabiilka oo kale iyo filfisha. Filfisha iyo sanjabiilka aad ayaan u jeclahay aniga, maadaama sanboor aan leeyahay, aad ayay iga saacidaan ee sanka iyo maskaxda ayay kuu furayaan waxyaabaha kulkulul. Marka hadda waxa waaye caleentii ayaan ku darsanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, waana isku celcelinayaa sidaad arkeysaanba, insha Allah. Kadibna waxa aan sameysan doonaa malawaxeeni ayaan soo saaran doonaa, laakiin waxaa ka horeeya waxaan dhaqanaynaa falaasti ama darmuuska shaaha lagu shubaayey, hadba saad u taqaanaan. Marka waxaa waaye waan meerayaa, si fiican ayaan u dhaqayaa. Oomo yar ayaan kusoo dhaqay ama shaambada lagu dhaqo alaabta ee liinta ka sameysan. Marka walaalay, sidaad ujeedaanba, waxaa waaye hadda waa biyo raacinaya darmuuskii. Intaa dabadeedna shaaheyna ayaan kusoo miiran doonaa, hadduu Rabbiga awooda leh inuu saamaxo, insha Allah. Marka walaaleyga qaaliga, mar labaad waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiis inaad subscribe iigu saartaan channelkeyga, videoyaasheedana like iyo share ay iigu sameysaan biidnillahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin, jasaakallah kheyr ayaa idin leeyahay mar waliba. Hadda malawaxeeni ayaan sameysanaynaa, sidaad arkeysaan. Xabadeeni u horeysay ayaan sameeyey, kuwa kalena sidaa ayaan kusoo wadi doonaa hadduu Rabbiga awooda leh ii saamaxo, insha Allah. Waa casho yar oo easy ah, anytime aad sameysan kartid, waqti badan aan kaa qaadaneynin, oo yacni dadka weyn xitaa ay ku casheen karaan maadaama aysan cusleen. Intaa kadibna waxaa waaye caruurtii ayaan siin doonaa. Waxaa ugu soo daray malab.
Malab ayaan u marmariyey. Kadibna waxa aan ku siin doonaa caano yar oo diirimaad ah, insha Allah. Marka Ilaahay ha u barakeeyo, intaa haysana Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Intaa kadib waxaa waaye weelalkii ayaan meerayaa oo yacni lagu casheeyey ama aan wax ku karkariyey, maadaama habeenkii yacni casho iyo wax la karkarsanayo, waxaa wanaagsan inaad jikada iska nadiifisid, weelkan aad iska dhaqdid. In aad dhigatid ma wanaagsana weelka aa wax ku sameysay oo habeenkii uu ku baryo isagoo uskaga ah. Waxaa wanaagsan inaad iska sii meertid oo jikadii subaxiiba iyadoo nadiif ah aada usoo kacdid, hadduu Rabbiga awooda leh uu nafta kuu daayo, insha Allah. Marka hadda waxaa waaye waa meeraya, sidaad arkeysaanba weelashii waa boobsiinaya. Videogana waxaa waaye aad ayuu u dheeraa oo almost wuxuu gaaraya 40 daqiiqo. Waan soo jarjaray oo speed ayaan kusoo furay si eedan ugu caajisin walaaleyga qaaliga ah. Waxa aan kasoo dhigay wax ku kooban yacni 12 ama 13 daqiiqo, si yacni oo yacni ugu caajisin dadka ku daawanaya. Marka dhibka ayaa laga marayaa fiidiyoyaasha, walaalaheyga. Sidaad ogtihiinba, waxaa markii la duuwaayo ma howl yaro mana fududo, insha Allah. Waxaa idinkana yacni idinka rajeynayaa inaad taageertaan biidni Illahi alkariim oo support aa u sameysaan channelkeyga, i support gareysaan, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-taba aada igu saacideysaan, insha Allah. Hadda waa kana weelkii waa meeray, jikadiina waan soo masaxay oo waxa waaye cookerkiina waan dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkeysaan sida kaliin uga soo dhigay, usoo nadiifiyey. Inta aan yacni aan kusoo inta aan ku sameeyey cashada waa arkeysaan, waan soo wada hagaajiyey, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga, videogeyga caawa iyo routinkeyga caawa halka ayuu ku egyahay iyo wixii aan qabtay caawa, maasha Allah, tabaarakallah. Walaaleyga qaaliga, inta aan muuqaalkan lamid aan ku kulmi doono, insha Allah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynayaa sidaad u idishihiin. Fi amaaniillah.